Su-aasha 242aad, Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, ninbaa i guursaday, waxaan u dhalay saddex ilmood. Ninkaas kama helo reernimo dhan kastoo ay tahay. Guriga marka uu yimaado waxa uu seexdaa qol kale, biil kama helo, dhaqasho kalena kama helo. Waxaan tegay maxkamadda dalka, waxay dhaheen maadaama aad muslimiin tihiin idima kala furi karno. Reerkoodiina waxay dhaheen haddaad rabtid inuu ku furo ilmaha ku wareeji ninka. Waxaan ka baqayaa haddaan ilmaha wareejiyo inay gaalo raacaan, waayo nin mas-uuliyaddooda qaadi kara maahan. Isaguna naag kale ayuu guursaday, anna madax furasho ayuu warqaddii iiga haystaa. Sheekh, maxaa xal ah?
Horta masaa-isha oo laysku haysto oo laba ruux iyo ka badan ka dhexaysa, masaa-isha qoyska, dhaqaale laysku haysto, dhiig laysku haysto, waxyaalaha laysku haysto khusuumaad baa la dhahaa. Labada dhinac in la wada dhegaysto mooyaane hal dhinac hadalkiisa wax laguma dhiso, laguma jawaabo. Maxaa yeelay ruuxu sida qaalibka bini aadamku siday isaga la tahay ama siduu wax u rabo wax u sheegaa, inuu gardaran yahay oo khaldan yahayna waa suurtagal. Saas daraaddeed waxyaalaha laysku haysto waxaa la geeyaa maxkamad iyo qadaa xaqiijiya, kadibna ka go'aan gaadha. Taa waa sida asalka ah. Laakiin ka mas'ale ahaan si caama haddaan uga jawaabno, haddii haweenayda la qabo ee xaaska ah xaggeeda haddii ay ka socoto sababta kale tegitaanku oo iyadu dalbanayso halay furo, ama ninka xuquuqdiisii ay gudan weydo, sidaasi marka furitaanku uu ku imaanayo, markaasi ninku wuu ku xidhi karaa inuu yidhaahdo madax furasho samee oo xuquuqdaada ka tanaasul ama dalqadihii wax dhaafso. Waana masalada shareecada loo yaqaano khuluca loo yaqaano, waa qur-aankuna tilmaamay, nebigeennuna sal alla alay wasalam uu xukumay weeye. Haddiise dhibku uu ka socdo xagga ninka oo xuquuqdii haweenayda uusan gudanaynin, isagoo dulminaya, haddana inuu yidhaahdo waa ku furayaaye madax furasho samee oo xoolo bixi ama xuquuqdaada ka tanaasul, dhibkuna isaga ka socdo, taa iyadaa sax ma aha. Halkaa marka waxay imaanaysaa aayaadka Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, dumarka waxaad siiseen waxba ha ka qaadanina. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ihman mubiina. Marka waa dulmi iyo xadgudub waaye. Haddii aadan xuquuqdeeda gudan karaynin oodan siin karaynin, laba mid baa kula gudboon: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Inaad dumarka si wanaagsan u haysataan oo xuquuqdooda gudataan, iyo haddaydaan yeelaynin inaad si wanaagsan isaga sii daysaan. Laakiin inaad haysato xuquuqdeediina aadan gudanin, isla markaana aadan madax furasho samee tidhaahdo xuquuqdaada ka tanaasul, ama xaqii ay u lahayd xanaanada carruurta ha noqoto ama xoola ha noqoto, ka tanaasul inaad tidhahdo adoo daalim ah oo haddana ka gardaran, arrinkaasi waa khalad weeye, mana bannaana. Meesha khulucu galana halkaa ma aha. Khulucu wuxuu galaa markay haweenaydu iyadu ay xaggeeda ka socoto, yacni diiddada iyo doonitaanka furitaanku markuu iyada ka socdo, markaasaa la yidhaahdaa aduu kaa socdaaye wax dhaafso oo madax furasho samee. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 243aad, Sheekh, haweeney meher khudba sira ah uur ku qaaday oo kadib guur caadi ah loo dhigayo, mar kale miyaa la meherinayaa mise kii hore ayaa ku filan?
Guurka oo khudbo sirada ah waa guur weli la'aan ah, waana guur qarsoon. Guurkuna hadduu weli la'aan yahay waa guur baatil ah, faasid, waxba kama jiro. Nabigeennaa wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka Caaisha, Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil. Haweenay kastoo guursata weli la'aan guurkeedu waxba kama jiro buu rasuulku sal lla lay slam. Weliba saddex goor buu ku celiyey, fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil, wax jira ma aha, wax jira ma aha, wax jira ma aha. Markaas haddana nebigu wuxuu tilmaamay hadduu guurka noocaasee khaldan ugu galmoodo oy isku arkaan, falaha almahru bima istaxalla min farjiha buu nabi sal lla lay wasalam. Meherkii bay leedahay, bannaysiga uu xubinkeeda bannaystay darteed bay meherkii ku yeelanaysaa. Kadibna nikaaxaasi wax jira maaha. Nikaax waxaa la rabaa saxda ah in gabadha weligeeda laga guursado, oon lalana fakanin, oon lala tegin, lalana dhuumanin. Haddii nikaaxu si khaldan marka u dhaco oy noqoto ha la saxo, waa in nikaax cusub la nikaaxiyo, waa in guur cusub la guuriyo, ehelkeedii la weydiisto, ayagu bixiyaan, si saxa loo guuriyo guur cusub. Waxaa imaanaya masaladu hadday tahay meherkii ma meher cusub baa loo magacaabayaa? Haddii ay galma dhacday oo meherkii hore ee khaladka ahaa ama guurkii hore khaladka ahaa loogu galmooday haweenayda, meherkii halkaa ka laasimay way yeelanay. Haddii mar labaad in la guuriyo guur saxa ay noqotona, guurka saxa ana meher saxa, meher kale ayaa loo magacaabaya, lianna caqdigu iyo guurku haba khaldanaado, laakiin haddii haweenayda lagu arko xubinkeedaa la xalaashaday ee la arkay ee loo galmooday buu meherka hore ay ku yeelanaysaa. Kan dambe haddii laga maarmi waayana meher cusub baa loo magacaabayaa oo meherka waa la saxayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 244aad, sheekh, dad guruub WhatsApp ku wada jira ayaa si wada jir ah qur-aanka u akhriya. Qof walba marka uu wardigiisa dhammeeyo wuxuu soo qoraa "waan dhammeeyey". Arrinkaas ma khalad baa ku jira?
Ninka hadda ka horna waa ka jawaabnay. Asal ahaan haddii ay tahay khayrka la samaynayo ee laysu sheegayo, haddii laga wado nooc mudaaraso ah in laysla derso, waa laysla xifdinayaa, waxaa laga wadaa in tacliin iyo waxbarashaa laga wadaa, dhib ma laha. Markaa mudaakarada iyo mudaarasada cilmiga iyo qur-aanka iyo dhib ma laha. Laakiin hadday tahay mujarad cibaado iyo dikri ilaahay loogu dhowaanayo, asal ahaan inuu qarsoon yahay waaye oo adiga ilahay idinka dhexeeyo. Inaad addoommo kale u sheeg sheegtood gudbiso looma baahna. Allah tabaaraka wa tacala waa ku qur-aanka inoogu sheegay: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya, rabbigiin barya idinkoo isliidaya, hoosna u baryaya. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wa khiifatan wa duuna aljahri buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Yacni isbihinbihin iyo isdullayn iyo hoos u dhigid iyo hadalkoodan kor u qaadin ilaahay ku xus. Asalka marka dikrigu waa inuu addoonkii ilaahay ka dhexeeyo. Inaad dad kale u sheegtoo tidhaahdo waan dhammeeyey dikrigii, yacni wax weeye wax looga baahan yahay ma jiro. Mar walboo cibaadadaadu qarsoon tahayna asal ahaan iyo sida badan way sii fiican tahay. Midda labaadi waxay tahay noocaas, yacni waxa weeye cibaadada noocaasa sameeya, hana la soo sheego oo hebel ha loo soo sheego ama ha la soo gudbiyo oo intaasaan sameeyey, wardigaygii waan sameeyey. Arrinkaasi arrin cahdigii salafka iyo saxaabada la yaqaanay ma aha. Bal waxaa ka sugan saxaabada qaar ka mid a arrin nooca uu yaraa eg oy inkireen. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaah, saxaabadii nebiga ka mid ahaa, Imaamu Daarimi baa sunankiisa ku wariyey biisnaadin jayid. Cabdullahi bn Mascuud baa waxaa loo sheegay dad masaajidka xalqa xalqa u fadhiya. Xalqo walba marka nin baa wuxuu leeyahay, yacni nin baa oday u ah, markaasaa wuxuu leeyahay: sabbixuu mi'atan, kabbiruu mi'atan, Halliluu 100, 100 goor subxaana Allahi dhaha, way dhahayaan. 100 goor Allahu akbar dhaha, way dhahayaan. 100 goor laa ilaaha ila allahu dhaha, way dhahayaan. Cabdullahi bn Mascuud baa loo sheegay, Abuu Muusa Alashcari baa u sheegay. Cabdullaahi wuu soo tegey, meeshii buu yimid, xalqadihii tirinahayay dikriga ee soo ridahayay ayuu dul yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxay waxnaad samaynaysaan? Waxay yidhaahdeen, Abu Cabdiraxmaanow, waa dhagaxyaal yaryaroo quruuruxoo, yacni tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirtaannu ku tirsanaynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, cudduu sayi'aatikum fa ana daaminu lakum anlaa yadiica min xasanaatikum shay. Dembiyadiinna tiriya buu yidhi, wixii xasanaad iyo wanaagaad la timaadeen inaysan waxba idinka lumin anaa damaanaddaa idiin qaadaya. Xasanaadkiinna inaad tirisaan uma baahnee, dembiga tiriya buu yidhi, dembiyada idinka dhacay. Markaasaa wuxuu yidhi, ummaddii Moxamedey, ummaddii Nebi Maxamedow, deg deg badana halaaggiinnu. Saxaabadii nebigaa idinla jooga, maryihii nebigu weli ma baaliyoobin, weelashiisii weli ma jajabin, hadduu rasuulku idinka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana maca daalika waxaanaad bilowdeen. Laba mid weeyaan buu yidhi, in aad ku sugan tihiin calaa millatin ahdaa min millati Moxamed, diin ka hanuun badan oo ka wanaagsan diintii Nebi Maxamed ka tegay inaad haysataan, iyo aw muftatixuu baabi dalaala, ama irid baadi inaad furateen. Labadaa mid waay, labadaa mid waay. Markaasaa waxay ku yidhahdeen, Abu Cabdiraxmaanow, khayrun baan doonaynaaye, maxay tahay baashu meeshaad kala dhacday? Khayr doonun baan nahay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kam min muriidin lilkhayri laa yusiibuhu. Waxaa badan dad khayrdoon ah oo aan khayrkii helaynin, jidkiisiiba aan marinee garab maro meel kala aaday. Marka waxa weeyaan dikriga soo sheega, yacni soo tiriya, imisaa tirisay, yacni waxa weeye 1000 tasbiixood intaasaa tiriya, waa soo sheega, kana soo sheega, kana soo sheega. Waa taa uu diidan yahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu waardaah, ee uu ku tilmaamayo diin cusub inay tahay ama irid baadi oo la furay inay tahay. Waa arrin khaldan. Marka wax looga baahan yaha ma jiro haddayna cilmi iyo barasho loola jeedin iyo mudaakare iyo mudaaraso loola jeedin. Dikrigaaga adiga Ilaahay buu idinka dhexeeyaa, qarso oo goonidaada ula imow, cidna inaad u sheegtana uma baahnid. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha 245aad, sheekh, hooyaday waxa ay ku nooshahay Yurub. Markii sharciga la siiyey waxaa loo furay lacag ay ugu talagaleen inay ku noolaato, ilmana lacag kuma qaadato. Hadda waa beeshin, shaqana looma oggola. Waxay guriga ku gadataa ha i wareerin, dowladduna lama oga. Awal Afrika markay joogtay dadkeeda ayay biil u diri jirtay, haddana waxa soo gala ayay wax uga dirtaa. Culummo kalena arrintaas way weydiisay, dhib ma lahan bayna ku dhaheen. Arrintaas ma dhib baa ku jirta?
Waxyaalaha lagu siinayo, ama dawladda ha ku siiso ama shirkad ha ku siiso ama shaksi ha ku siiyo, deeqda lagu siinayo hadday ku xidhan tahay shardi ku xidhan yahay, waa inaad shardigaa ilaaliso. Waa caqdi iyo cahdi iyo shardi waay. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, yacni shuruudda aad gelaysaan ilaaliya, fuliya. Haddii ruuxa wax ku siinaya ama dawladda ku siinaysa ama shirkadda ku siinaysa ay ku tidhaahdo shardiganaan kugu siinayaa, shardiga ilaali. Haddaad shardiga ka baxdo, waxa lagu siiyey ee shardigaa ku xidhan xaaraan buu kugu noqonaya. Maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud waa kiilaha Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa aan farqi lahayn cidda caqdigaa kula gelaysa, ama gaala ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, lianna cuquudda iyo cuhuuddu kuwa gaalada lala galay sida loo ilaaliyo ayaa kuwa muslimkana loo ilaaliyaa, farqi ma laha. Mar hadduu caqdi yahay, shardi yahay, waa in la ilaaliyo. Caydha la siinayo marka ama waa dadka gaboobay Waxyaalaha la siinayo shuruudda ku xidhan waa in saa loo ilaaliyo. Waxaa soo hadhay markaa su-aashan khaaska ah, maamada gurigeeda wax ku gadgadata, wixii shardigu diiday miyuu ka mid yahay waxanay samaynayso, mise waxyaala aan dhib lahayn oon shardiga ka hor imaanayn bay ka mid tahay? Taa waxay u noqonaysaa dadka ahlulkhibrada ah ee meesha jooga ee culimmada iyo waxgaradka ah ayaa la weydiinayaa shayganay samaynayso shardigii lala galay wax lagu siinayo ma ka hor imaanaya mise kama hor imaanayo. Hadduuse ka hor imaanaynina dhib ma leh, hadduu ka hor imaanayana waa in la ilaaliyo shardigii la ilaaliyo waayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 246aad, sheekh Allah ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jira kambani laga leeyahay Ingiriiska oo gawaarida ku kireeya hab online ah. Lacag ayaa ku darsanaysaa, lacagtaas ayaa kuu shaqaynaysa oo maalin walba lacag ayaa kuu soo dhacaysa, adiguna shaqo ayaad qabanaysaa. Shaqadaas oo ah waxaad maalin walba taabanaysaa applicationka lagu shaqeeyo si aad ugu dhaxayso kiraystaha iyo shirkadda. Arrinkaas ma bannaan yahay?
Su-aashaasi ma cadda. Su-aashu markay caddahay baana laga jawaabi karaa. Dadka su-aasha weydiinaya marar fara badan shayga ay weydiinayaan sidii la rabay uma fahmaan, qayb ka miday ka qabanayaan, qaybtii bay su'aal ka dhigayaan. Arrintuna su-aashaa way ka guda weynta oo qaabka wax u jiraan tafaasiishiisa waxaa laga yaabaa ama inuusan fahmin ama soo gudbintuba inay ku adkaato. Arrimaha noocaas oo kalea marka waxay u baahan yihiin xaqiiqadooda in la helo, markaasaa jawaab laga bixin karaa. Dadka markaa idinla jooga oo culimmada ah oo diinta aqoonta u leh, kambaniyadaasi qaabkay u shaqeeyaanna si fiican u garanaya, su-aalahaas weydiiya, waxay idin yidhaahdaanna qaata in sha Allahu tacaala. Maxaa yeelay marar badan baa waxaa dhacaysa in suurada wax u jiraan si ka duwan ama wax ka maqan yihiin su-aasha loo dhigo, jawaabtu markaa shaki male way khaldami, oo wadaad loo su'aal xumeeyey waa jawaab xumeeyaa, jawaabtu way khaldami haddii suurada iyo kayfiyada wax u jiraan yaani siday tahay aan loo soo gudbinin. Marka masaa-isha noocaas oo kaleta ah marar badan waxaa u xaalaynaa ama yaani ku celinaa dadka meeshay wax ka dhacayaan jooga oo culimmada iyo dadka arrimahan aqoonta u leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 247aad, sheekh, gaalada aan la shaqeeyo been ma u sheegi karaa?
Beentu waa been, ama gaal u sheeg ama muslim u sheeg, been waa been. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam xadiidka Asmaa binti Yaziid ibnu Sakan, wuxuu yidhi nebigu sal alla alay waslam: laa yaxilu alkadibu ila fi halaath. Beentu xalaal ma aha ilaa saddex shay dhexdooda mooye. Saddex shay baa laga soo reebi. Ta koowaadi waxa weeyaan alrajulu yuxadisu imra'atahu, waa nin xaaskiisa u sheekaynaya oo ka maarmi waayey inuu been sheego, oo intii gurigu dumi lahaa ama hawshu hallaabi lahayd been wax ku farsameeyey. Hadduu ka wareegi karoo sarbeeb isticmaali karana way ka fiican tahay. Fi lmacaaridi yani manduuxatun min alkadib waay. Xaaladda labaadi waxa weeyaan alkadibu fi lxarbi, markaad dagaal ku jirtood gaal dagaal kula jirto inaad been u sheegto, oo alxarbu khadca waay, dagaalku waa khadeec, waa khadeecid waay. Inaad been sheegto markaana waa la ogolyahay, oo waa gaal xarbi ah oo dagaal idinka dhexeeyo. Midda saddexaad nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: alkadibu liyuslixa bayna annaas.
Inuu ruuxu been u sheego si uu dadka u heshiisiiyo. Laba ruuxoo isku dhacsan ama laba reeroo isku dhacsan ama laba kooxoodoo isku dhacsan yuu isu soo jiidayaa, been buu u kala sheegayaa. Marka been buu farriin buu qaadi beena, qoladan farriin baana beenu u qaadayaa si uu isugu soo jiido oo maslaxa dhexdooda u dhigo. Saddexdaasay beentu ku bannaan tahay buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Maxaa ka mida saddexdaa marka? Saddexdaa waxaa ka mida gaal dagaal kugula jira. Halkaa maxaa ka cad marka? Gaalka aan dagaal kugula jirin beenuma sheegi kartid, gaar ahaan haddii beenta aad sheegaysa ay ka dhalanayso mucaamalaad idin dhex mari doona. Markaa khayaano waayo, ama xoolaad kaga qaadanaysaa ama mucaamalo idin dhex maraysaa been ka sheegaysaa, markaa khayaano waayo. Been iyo khayaano isxambaarsan waayo. Allana tabaaraka wa tacaala nabigeenna sal alla alay wasalam markii uu gaalada la dagaalamayay waxaa lagu yidhi: waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Gaalada ballanku idinka dhexeeyo haddii aad ka baqdo inay ballanta kugu khayaamaan, ha khayaamin. Ballantii idinka dhexaysay u tuur, si adiga iyo iyagu aad u siman tihiin ballanta ugu tuur. Yacani u sheeg ballantii inay jabtay, adiga ballanta ha uga faa'iidaysanaya cahdiga aad kula jirtee, si aad u siman tihiin ballantu ha u jabto. Maxaa yeelay Ilaahay ma jeclo kuwa dadka khayaama. Aayaddu iyay ku saabsan tahay, gaalay ku saabsan tahay. Marka gaaladu haddayna markaa dagaal idinka dhaxaynin oo wada noolaansho uu idinka dhexeeyo iyo nabadgelyo idinka dhexaysahay, beenna looma sheegi karo, lamana khayaami karo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 248aad, sheekh, gabar aan daris ahayn baa iyadoo maqan gurigeeda qada ka cunay. Gabadhii gurigii way ka guurtay, taleefankeedana ma hayo, maxaan sameeyaa?
Ruuxa muslimka ah xoolihiisa ama raashiin ha noqda ama xoolo kale ha noqdeen, xalaal ma aha ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Qaacidada asalkii waa saas. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Waa inuu ruux raalli kaaga yahay. Laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa can tiibi nafsin buu nabi sal lla alay slam. Ruuxa muslimkaa xoolihiisu xalaal ma aha ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Inuu raalli kaaga yahay see lagu gartaa? Ilan riduhu waa camal qalbi waaye. Inuu raalli kaaga yahay see lagu gartaa? Laba mid baa lagu gartaa: inuu kuu idmo oo hadal aad ka maqasho lafdi uu kuugu idmo, iyo inuu curfiga dhaqanka meesha ka jiraayey inuu idanku ku yimaado. Labadaba wuu ku dhacaa. Oo waa ka muxuu ahay qur-aanka laftiisa tilmaamay, oo culimmadu waxay u deliishadaan haddii maalan dadka asxaabta ah iyo guryaha, yacani dadka asxaabta ah iyo ruuxaad og tahay inuusan waxba ka qabin gurigiisa inaad wax ka cunto oo aad taqaano, idan lafdiya inuu ku yidhaahdo gurigayga wax ka cun uma baahni, laakiin curfi ahaan iyo waxaad taqaanay iyo saad isku ogeydeen iyo waxaad ka warhaysay iyo kaasaa wuxuu ku tusayaa inuu kuu ogolyahay. Culimada qaarkood waxay u deliishadaan Qataada bnu Dicaama iyo keyrkii, waxay u deliishadaan fii suurati Nuur aakhirkeeda aayadda ku timid: laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xarajun walaa calaa anfusikum an ta'kuluu min buyuutikum aw buyuuti aabaa'ikum. Waxaa ku yimid hooyooyinkii, habaryaarihii, eedooyinkii, adeeradii, waxaa lagu xijiyey aw sadiiqikum, saaxiibkiin guryahooda inaad wax ka cuntaan dembi idinka soo gaadhi maayo. Wuxuu leey marka waa saaxiibka gurigiisa inaad tagto isagoo idan aan ku siinin ood gurigiisa wax ka cunto dhib ma leh, leanna curfigaa wuxuu yahay dadka saaxiibkaa inayna guryaha isu diidin inay wax ka cunaan. Marka waxaa ka mid a nabigeenna sala allahu alay waali wasalam magaalada Madiina Masaajidka nebiga hortiisa waxaa ku ooli jiray beer weyn oo uu lahaan jiray ninka la yidhaahdo Abu Talxa oo la dhihi jiray Bayruxaa. Beertaasi biyo macaan bay lahaan jirtay. Nebigu intuu galo buu biyaha ka cabbi jiray oo iska geli jiray oo biyaheedana isticmaali jiray. Abu Dalxana idan uu weydiiyey lama sheegin. Sidoo kale rasuulkeena sal alla alay wasalam iyo Abubakar iyo Cumar oo wada socda waa kuwa iyagoo gaaja soo saartay guri ninkii lahaa ka maqan yaho haweenaydii joogto keligeed, waa kuwa yimid. Kadibna waa ta gogosha u dhigtay oo soo dhowaysay oo iyagoo gurigii fadhiya ninkii kor ka yimid. Qisada aad garanaysaan. Marka haddaad og tahay ruuxani inuusan waxba ka qabin inaad gurigiisa wax ka cunto, waxaa la yidhaahdaa idan curfiyaa la yidhahdaa, ama dhaqanka meesha ka jiraabaa lagu garanayaa oo sidaa ah. Wuxuu la mid yahay isagoo yacni hadalkuugu fasaxay oo kale. Idanka curfiga iyo idanka lafdiga waa isku mid. Sidaasaana qawaacidda shareecada ay muujinaysaa Ibnulqayim siduu leeyahay caleyh raxmatullah. Taa marka waxa weeye waa haddii ruuxa aad gurigiisa wax ka cunayso ama cuntadiisa aad cuntay uu yahay ruuxii iska lahaa cuntadan ama xoolahan iska lahaa. Hadday xaas tahay oo nin qabo oo guriga uu leeyahay, markaasi waxa weeyaan iyadu guriga ninkeeda wax kama bixin karto ilaa biidni zawjiha. Waa in ninku marka waxa weye uu raalli ka yahay, idn lafdan aw curfan. Waxaana ku tusaya nabigeena sal alla alay waslam xadiidka uu leeyahay: laa tunfiqu almar'atu shay-an min maaliha ila biidni zawjiha, shay-an min beytiha ila biidni zawjiha. Haweenaydu gurigeeda wax kama bixiso ilaa ninkeedu inuu u idmo mooye. Markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, wala acaam, xataa cuntada bisil miya, ama cuntada xataa ma bixin karta miya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika afdalu amwaalina. Cuntadu waaba xoolahanaga midda ugu qaalisane ugu qiimo badan waay. Macnaheedu wax weeyaan, hadday tahay xaas guri leh, waa inay ninkeeda idan ka haysato, idankaasoo ama si caama ama si khaasa uu u siiyey. Markaasay cuntada gurigu ama waxa yaallay ay bixin kartaa oo la qaadan karaa, la isticmaali karaya. Almuhim, warka marka lasoo ururiyo waxa weeye, guriga aad wax ka cuntay haddii aad ogayd lafdan ama curfan inays lagu oggolaa, wax dhiba ma leh. Haddaad og tahay inaan lagu oggolayn saa wax ku cuntay, ciddiina aadan garanaynin, markaasi waxay u baahan tahay xoolahaasi si khaladay kugu galeene waa inaad dadkii lahaa u sadaqayso markaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 249aad, sheekh, qof dad tababara hadduu codsado dadka uu tababaro in wax ay cunaan loo keeno, marka wax loo keeno wax yar oo ka soo hara ma uu qaadan karaa?
Wixii dadka loo keeno, isaga tababaraha iyo dadka la tababarayaba wax uu gooni u qaadan kara ma jiro. Dadkaasaa iskale, ayaga iskale ee loo keenay hadday u fasaxaan ama u oggolaadaan wuu qaadan karaa. Ta labaadna, hadday intay ka dhergaan ka kaaftoomaan, wax dhigmayana uusan ahayn, inuu dayacmo oo la daadiyo ay noqotona, markaa wuu qaadan karaa. Maxaa yeelay hore baan uga soo hadallay, cuntada beddelkii la daadin lahaa oo qashinka lagu dari lahaa, sida saxda wax weeyaan cid intifaacsata in la siiyo waaya. Xataa haddii wax kale la waayo, waa in la siiyo noolaha kale, yacni xayawaanaadka, bisadda, eyga, waa in la siiyo beddelkii la daadin lahaa. Marka hadday ka kaaftoomaan oo markaana uusan u dhigmayno, wax kayd gelayo uusan ahayna, wuu qaadan karaa. Hadday u fasaxaanna wuu qaadan karaya. Haddii kale iskama qasban karo, xoog kuma qaadan karo, ama khayaano iyo laalaab kuma qaadan karo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 250aad, sheekh, waxaan joogaa Yurub, waddankan waan ku cusbahay. Walaalkay ayaa lacag deyn ah ii soo qaaday. Kadib walaalkay waxaa lagala noqday sharcigii oo waa lasoo tarxiilay, lacagtiina ma uu bixin. Markaan weydiiyey lacagtii, wuxuu ugu yidhi Markay i waayaan waxay lacagta u doonanayaan dowladda, waayo waan shaqayn jiray, dowladduna waxay iga jiri jirtay lacag, lacagtii ayay ku bixinayaan. Arrinkaas walwal ayuu ugu abuuray. Maxaan sameeyaa, sheekh?
Hadday sax tahay in lacag ururtay oy dowladdu u haysay, kadibna dadku lacagta ka qaatay ay dowladdu u guddo, dhib ma laha. Haddayna arrintu saa u jirin, dayntii waa lagu leeyahay. Haddii macluumadaasi ay khalad tahay, dadkiina xuquuqdoodii ayna dowladda ka helin, isagana dowladda aysan waxba u oolin oo xoolo ayna u oolin khasnadeeda, dadkii uu daynta ka qaaday, hadduu kambani yahay, hadduu shaqsi yahay, way ku leeyihiin, isagaase lagu leeyahay. Adiga walaalaha aad tihiin daynta maada qaadin, daynta cidda qaaday baa mas-uulka ah, isagaana la rabaa inuu gudo ama la xaqiijiyo inay dayntoodii ka heleen dowladda. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Su-aasha 251aad. Sheekh, waxaan joogaa Yurub. Waxaan rabay inaan lacag 11,000 oo yuuro ah dayn ahaan u qaato. Qoladan ka qaadan lahaa waxay dhaheen lacag ribo ah kuma saarna, laakiin waxaa ku saaran lacag 2,000 oo yuuro ah, waxaana la siinayaa lacagtaas shaqaalaha, kiradana waa lagu bixinayaa, waxaanad bixinaysaa 13,000 oo yuuro. Lacagtaas isaaran ma riba?
Dayntu asal ahaan dayntu waa samafal, waa ixsaan, ganacsi ma gasho. Sidaas daraaddeed qaacidada laysku waafaqsan yahay waxa weeye: kullu qardin jara manfacatan fa huwa riban. Dayn kasta oo marka la qaadanayo shardi laga dhigo inuu ruuxa qaadanayaay nafci soo celiyo, kii bixiyeyna uu nafci ka helo, nafcigaasi noocu dooni ha noqdo, dayntaasi nafciga soo jiiday waa ribo, waa ribo. Ribada nooca loo yaqaano riba dayn waaye, waana nooca laysku waafaqsan yahay. Oo ribadu midna waa taxriimkeedu waa taxriimu wasaa'il, midna waa taxriimu ghaayaat, waa taxriimu ghaaya. Tan marka waa ribo iska cad. Haddii daynta ruuxu markuu bixinayo, bixinta camaliyada bixintu hadday kharash u baahato, kharashkaas waxaa lagu dallacayaa ruuxa daynta la siiyey. Maalan adigoo meeshan jooga ayaa waxaa dayn kaa codsaday nin maalan jooga Gaarisoo kale, lacagtii in loo diray ka maarmi weyday, diriddii la dirayana khidmad baa looga baahan yahay. $1000 baad dayminaysay, waxaa lagu yidhi 50 shil, $50 ku soo dar oo khidmaddii loogu dirayay ah. 50ka ayaa laga goynaya, 50ka ruuxii daynta la siinayay baa laga goynaya. Haddii markaa daynta bixinayso ay u baahato kharash, shaqo la qabanayo, waraaqo la daabacayo, shaqaalo shaqaynaya oo kharash ku baxaya hadduu jiro daynta bixinteeda, markaasi dayntaa waxaa lagu dallacayaa ruuxa daynta la siiyey. Mana aha qardi nafci soo jiidaye ama siyaado keenaye, waa dayntii iyo kharashkii ku baxay unbuu ruuxu soo ceshanaya, wixii ka baxay unbuu soo ceshanaya. Marka saa hadday tahay dhib male. Iskaashatooyinkaa sameeya, yacni islaamiga ah, oo maalan iskaashatooyinka sameeya dadka intay dayn ka uruuriyaan inay isku caawiyaan dadka, sida ayuutada weynaatay oo kale waayo. Marka waxay leeyihiin xafiisyo, waxay leeyihiin shaqaalo, guryo kiraa bay ku jiraan, shaqaalaha mushaar bay qaataan, shaqadan la qabanaya kharash baa ku baxaya, kharashkaa ku baxaya ruuxa waa la saari karaa. Waana mid ay culimmadu leeyihiin shardi waxaa ah kharashkaasi inuu yahay almasaariif alficliya, kharashkii baxayay oo dhab ah oon waxba lagu darin waa inuu yahay. Waxay shardigaa loo dhigayaa, marar badan waxaa dhacda waxay ku leeyihiin waa service fee, waay service fee weeyaan. Service fee keliyana ma ahee, waxbay saaranayaan oo khadamaadkii iyo kharashkii baxayay Waxbaa ku baxaya, siyaadana way u saaran tahay. Markaasi waa xeeladaysi ribadii loo xeeladaysanayo waa. Haddii wixii baxayay keliya la saaro dhib ma leh. Haddiise laakiin ay wax dheer tahay oo ribix iyo faa'iide laga raadinayo, markaasi waxay ku noqonaysaa masaladu dayntii soo jiiday faa'iidada iyo ribixa iyo nafciga oo ribay markaa noqonaysaa. Taasaa marka u baahan in la xaqiijiyo kambanigan intuu lacagta dayntaa ku siiyo siyaadada qaadanaya, kadibna ku dhahaya siyaadadani waa kharashaadkii, ma kharashaad dhab abaa mise waa ribadii interestigii oo magac loo bixiyey, service iyo khidmad loo bixiyey miya? Halkaasaa u baahan marka in la kala hubiyo oo la xaqiijiyo. Ruuxuna waa inuu taxadar qaato, marba hadday masaladu meelahaa gasho waa inuu aada u taxadaro weeye. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 252aad, sheekh, nin ganacsado ah oo wiilashiisu u shaqeeyaan wuxuu siiyaa mushaar, shirkaddana lacag baa ugu jirta wiilasha. Sakada marka uu bixinayo wuxuu qeyb ka siiyaa wiilashiisaas, arrintaas ma sax ba?
Intaasi waa khalad, laba siba khalad bay ku tahay. Waa midda koowaadee, horta wiilashiisu way shaqaystaan, nin xoog loo shaqaysanayana saka lama siiyo. Nabigeenna sal alla alay waslam laba nin baa u yimid, waa laba ninoo xoog xoog badan. Nebigu kor buu u fiiriyey, hoosna waa u fiiriyey. Markuu arkay inay xoog badan yihiin ayuu wuxuu ku yidhi, waxay weydiisteen yacni sekada wax naga sii bay dhaheen, xoolaha sekada wax naga sii. Kadib nebigu kor buu u fiiriyey, hoosna waa fiiriyey. Wuxuu arkay laba ninoo xoog xoog badanay yihiin. Wuxuu yidhi, in shi'tumaa actaytukumaa minhaa, haddaad rabtaan waxbaan idinka siin buu yidhi, ood ku adkaysataan. Laa xada lighaniyin walaa liqawiyin muktasib buu nabi sal lla alay waslam. Sakada dheef kuma laha, qaybna kuma laha, xaqna kuma laha nin hanti leh iyo mid xoog lahoo shaqaysanaya. Xoog baad leedahay, shaqana waad haysataa, waad shaqaysanaysaa, muruq iyo xooggiina waad leedahay, ama xirfaddii baad leedahay, dadkii sakada la siinaya ma tihid. Waa midda labaadee, waxbaad haysataa, ayadana miskiinkii iyo faqiirkii ma tihid sakada lahaa. Marka wiilashiisa xooluhu ugu jiraan, xoolahan shaqaynaya wax ugu jiraan. Waa marka labaadee, waa niman shaqaysanayo kambanigii ka shaqaynaya, see bay sakada wax uga qaadanayaan marka? Midi middaas waay. Midda labaad, waxaa khilaaf ku jira culimmada, ninka sidiisaba carruurta uu dhalay sake ma siin karaa? Waxay leeyihiin qaarkood maya, iyadoon waxba laga soo reebin, ninku carruurta uu dhalay xoolihiisay wax ku leeyihiin, jidhkiisay qayb ka yihiin, sidaas daraaddeed sakada xoolihiisa ka go'day carruurtiisa ma siin karo. Qaarna waxay leeyihiin markuusan sakada siin karaynin waa markii nafaqadoodu ay isaga ku waajibto oo isagu nafaqeeyo, markaasuuna sakada siin karayn. Laakiin hadduusan nafaqadoodu isaga ka baxsan tahay markaa wuu siin karaa. Tafsiilkaa qolaa gelinaya, qolana waxay leeyihin maya, sina uma siin karo. Halkaa marka la fiiriyana mas'alada carruurtaadii inaad saka siiso iyadana hadalkaasaa ku jira. Sidaas daraaddeed sakada dadkii iska lahaa ha la siiyo, waana qalad carruurtiisoo hantina leh isla markaana shaqaysanaya inuu sakadii xoolihiisa ka go'day siiyo, masale saxsan maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 253aad, sheekh, waxaan lahaa ari badan oo gaaraya 800 oo neef. Innagoo geedi ah ayaa waxaana soo raacay ari baadi ah oo sunnadda arigayga leh. Muddo sannad ah ayaan hayay arigii, cid soo doonatana ma arag. Arigaygii ayaan xaraashay, arigii aan hayeyna waan la xaraashay, lacagtiisiina waan hayaa. Maxaan sameeyaa?
Khalad weeye. Adhiga hadduu ku soo raaco ama baadida aada hesho, Inaad iska hayso waa qalad. Baadida waa inaad yaahdiso oo aad raadiso, waryaalahey, warbaadiyay ka maqan tahay meelaha dadku isugu yimaado. Hadda muxuu ahay miidiyaha, Nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, carifhaa sana, hal sano yaahdi. Hadduu ciddii iska lahaa aada hesho si, hadduu iimaan waayo la waayana fastanfiqhaa, markaa isticmaal, xoolahaaga ha ka mid noqdeen, waad isticmaali. Niyad ah waxaad ku isticmaalaysaa hadday uu soo baxo mar kale ninkii iska lahaa, hadduuba yimaadaba inaad u gudi doonto, laakiin markaa waad milkinaysaa, waana isticmaali. Sanad haddaad yaahsiso ood weydo wax yeesha. Nabigu markuu sidaa u jawaabay sal alla alay waslam ayaa waxaa la yidhi, rasuul ilah, bal geela ka warran, geela baadidiisa. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, intuu xanaaqo wejigiisu isbeddelay, maa laka walahaa buu ku yidhi, oo maxaa idinkala galay buu ku yidhi adiga geela. Macahaa siqaa'uhaa wa xidaa'uhaa taridu almaa'a wa ta'kulu shajar. Maxaa kaa galo geel baadii adigu kaxaysanaya? Sibraarkeedana way wadataa oo biyaheedii calooshay ugu jiraan, geedahana way daaqi, ilaa ninkii iska lahaa uu helo faraha ka qaad. Yaani geela markaa wuxuu joogaa dhul aan waraabo iyo wax cuna uusan lahaynoo aamin ku yahay, looma baqayo, baadidiisa ha qabanin hana kaxaynin, faraha ka qaad. Waxay ku yidhaha rasuulka, adhiga ka warran, waa su-aasheenna. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laka aw liakhiika aw lidi'bi buu nebi yuri sal alla alay waslam. Adhigu waa tabar yaree soo ma aha, saddex mid buu noqon: ama adaa yeelan doona, ama walaalkaagii uu ka lumay baa la heli doonaa oo yeelan doona, ama yeydaa cuni doonta buu nebi yuri sal alla alay wasalam. Bimacnaa haddaad faraha ka qaaddo yey baa cuni, soo kaxee way. Marka haddaad kaxayso yaahdi, haddii ciddii iska lahayd aad hesho sanad markaad yaahdiso si, haddaad weydo adaa iska leh. Adhigii marka ku soo raacay haddaad sanad yaahdisay oo sanadkaa waxle aad weyday, adaa iskale. Haddaad iibisayna lacagta ka soo baxay isticmaal. Haddaadan yaahdinin oo adhigaagii intuu ku dhex darmaday uun iska wadatay, kadibna aad xaraashtay, dembi baad gashay, toobadkeen, Ilaahay u soo noqo. Masalada labaadna, xoolahaasi xalaal kuma ahee, ciddii iska lahayd u sadaqee, Ilaahayna u toobadkeen, khalad iyo dembi baad gashay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 254aad, sheekh, Allah ku xifdiyo, waxaan ku weydiinayaa, waxaan haystaa dahab saka gaaray, waana ku xaragoodaa. Dahabkaas saka ma laga bixinayaa? Haddii saka laga rabo, bixinta sakada ma ka dibdhigi karaa waqtiga la bixin lahaa?
Masalada horeyna waa uga soo jawaabnay. Dahabka xaragada iyo xidhashada loo haysto ee xilliga la yidhaahdo, zake ma lagu leeyahay mise laguma lahaa? Dumarku ku labistaan ay ku xaragoodaan, khilaaf baa ku jira. Culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan sake laguma laha. Madhabka xanafiga wuxuu qabaa sake waa lagu leeyahay. Madhabka xanafigaana meeshaa ku xoog badan oo in sake lagu leeyahay dahabka dumarku ku xaragoodaan ayaa sax ah. Waxaana ku tusaya adilada qur'aanka iyo sunnada ee ku soo aroortay dahabka in laga sakeeyey caamka ah. Wax daliil saxa oo khasisaya oo dahabka lagu xaragooda ka soo reebaya oo laysla ogol yahay ma jiro. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo fidada, waa silfarka ama macdintan la yidhaahdo maxay ahayd, qalinka, kuwa kaydinaya ee aan ka sakaynaynin, ka bixinaynin xaqii lagu lahaa, cadaab xanuun badan ugu bishaareen.
Nebiguna wuxuu sheegay sal lla alay wasalam dahabka ruuxa lehen ka sakaynaynin maalinta qiyaamadna lagu ciqaabayo. Adilada caamkaa mayna kala saarin dahab lagu xaragoodo iyo mid ganacsi iyo mid la kaydsado ma kala qaadin. Ta labaad weeye, si khaasa waxaa u soo arooray axaadiis ku tusaysa dahabka lagu xaragoodo iyo fidada in sake lagu leeyahay. Waxaa ka mid a maalan xadiidka Caaisha radia allahu tacaala canhuma, waxay leedahay nebigaa ii soo galay sal alla alay wasalam, fara'aa fii yadii fatakhaatin min wariq. Gacantayda wuxuu ku arkay nebigu sal alla alay wasalam kaatumo waaweyn oo fida ah, yaani waxa weeyaan qalin ah ayuu ku arkay gacantayda. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maa haada yaa Caaisha? Caaishay, waxaan tani muxuu yahay? Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, yaa rasuula Allah, sanactuhu atazayanu laka aw sanactuhunna atazayanu laka, waxaan u samaystay inaan isugu kaa qurxiyo adiga Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam, atu'addiina zakaatahu, sakadiisa ma bixisaa? Markaasaa waxaan idhi bay tidhi, maya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, huwa xasbuka min annaar, naar isagaa kuugu filan buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, naar isagaa kuugu filan. Waa silfar, waa muxuu ahaay macdantaasi qalinka ah oo dahabka la xuguma oo la yidhi sakadeedii haddaad ka dhiibi weyday naar bay ku geynaya. Marka dahabkuna waa la mid. Axaadiistaasoo kaleeto isaguna sakada ku soo arooray oo culimmada qaarkood sugayaanna waa jiraan, si gooniya yaani xuliyiga lagu xaragoodo ku soo arooraya. Sidaas daraaddeed sida xoogga badan dumarku dahabka ay ku xaragoodaan sako waa lagu leeyahay. Shardi waxaa ah inuu gaadho qadarkay sakadu ku waajibaysay oo ah 20 mithqaal. Maqaayiista hadda la isticmaalana macnaha waxay u dhigantaa 85 gram iyo wixii ka badan. Hadduu ka yar yahay sako laguma leh. Shardiga labaadna waa inuu sanad u soo wareego intay haysatay lahayd. Sanad walba markuu soo wareego zakaa lagu leeyahay. Su-aasha qaybteeda labaad oo ah ma laga dibdhigi karaa wakhtigii sakadu waajibtay, horaan iyadana uga soo jawaabnay, waa maya. Sakada wakhtigeeda waa laga soo hormarin karaa, laakiin lagama dibdhigi karo, leanna waa xuquuq xoolaha ku waajibtay oo masaakiin iyo dad baahan leeyihiin, wakhtigii loo waajibiyeyna lagama dibdhigi karo. Allahuma haddii wakhti kooban oo duruuftu kalliftay ay tahay mooyaane, oo xisaab iyo wax saasa lagu mashquulsan yahay mooyaane, oon dheerayn mooye, si kale looma dibdhigi karo. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 255aad, sheekh, aniga iyo walaashay ayaa meel qurbe ah joogna, diintu maxay ka qabtaa inaan hal qol wada degno maadaama ay kiradu qaali tahay oo aanan laba qol kala kiraysan karin?
Dhib male. Haddii waxaan u fahmay yaani laba ruux oo laba jinsi oo walaala ah inay yihiin, laba jinsi kale ah, wiil iyo gabadh, ilaan dumarku way isla degi karaan, xataa ajnabiba ha kala ahaadeen, ragguna way isla degi karaan. Marka gabadh walaashii ah, nin iyo gabadh walaalo ah oo qurbo joogaay hal qol ma wada degi karaan waayo? Jawaabtu waa haa, dhib ma laha, leanna maxram bay isu yihiin. Walaasha waa maxram, hooyadaa waa maxram, habaryartaa waa maxram, eedada waa maxram, waa dad maxaarima waay. Maxaarimta waxa weye bimacnaa khalwana kama dhalato, haddaad gooni u wada joogtaanna xaaraan maaha, jidhkooduna xaaraankaa maaha. Allahuma yacni qaybaha cawrada muqalladada oon la ogolayn cidda in loo muujiyo ninka mooye, qaba mooyaane, laakiin asal ahaan dhib ma laha. Saas daraaddeed walaashaa inaad qol ku wada noolaataan wax dhiba ma leh, eedadaa inaad qol wada degtaan dhib ma leh, habaryartaa inaad qol kula noolaato mushkilo ma leh. Wahaakadaa dumarka maxaarimta kuwa ah, sodohdaa mushkilo ma leh, walow Soomaalidu ay sodohda iyo xididka iyo aada isaga ilaaliyaan, haddana sharcan marka la yidhaahdo wax mushkilaa ma leh, shareecadeenna la yidhaahdo. Marka masaladaasi sidaas weeye. Keliya waxaan la ogolayn uun in hal sariira la ysla seexdo.
Hal sariira in laysla seexdo maya. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam xataa carruurta yaryarka ah ee aan weli qaan gaadhin ayuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam wiilasha iyo gabdhaha kala durkiya, wiilasha iyo gabdhaha kala durkiya, yacni hal sariir iyo hal gogolyayna ku wada seexana. Marka hal qoli waad wada degi kartaan, wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 256aad, sheekh, meel ciyaaraha lagu saadaaliyo ayaan lacag saadaalin a dhigaa. Lacagtii aan dhigay haddii aan guulaysto waxaan qaataa lacag ka badan lacagtii aan dhigay, lacagtaasna wax kama cuno ee waxaan siiyaa masaakiinta. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Lacagtaasi waa khamaar, khamaarkuna waa xaaraam binasi alqur'aan walsunna walijmac. Waa midka ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khamaarka iyo khamradu waa xaaraan, ka fogaada. Sunnada nabigana sal lla alay slam ka aayad ugu timid: man qaala lisaaxibihi tacaala uqaamiruka falyatasadaq, buu nabi sal lla alay waslam. Ruuxii saaxiibkii ku dhahaa kaalay aan khamaarne eh, dembi buu galay, ha sadaqaysta buu nabi sal lla alay, sadaqa ha la baxo. Marka khamaarku ma bannaana, waa nooc marka ka mid ah yacni bakhtiyaa nasiibsi, in waxaan la garanaynin cidda qaadi doonta in lagu bakhtiyaa nasiibsado, kii guulaysta uu wada qaato, kii laga guulaystayna uu qado, waa khamaar. Khamaarka marka waa xaaraan. Waxaa la yaab leh wuxuu ku daray su-aasha: markaan xoolaha soo qaato masaakiintaan u qaybiyaa. Yacni waxay ka dhigan taho kale nin xoolo soo dhacay ama ribo wax ku soo qaadanaya oo dhahaya waan sadaqaysanaya, oo Ilaahay xoolo xaaraan ku yimid inuu sadaqadooda aqbalaa? Xoolo xaaraama sadaqadooda Ilaahay ma aqbalo. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Alle waa wanaagsan yahay, waxaan xalaal ahaynna ma aqbalo. Saas daraaddeed ninka xaaraanta sadaqaysanaya xooluhu way ka baxayaan, laakiin ajir ka heli maayo, dembigooduna waa xambaaraya. Marka kasab xaaraana looma galo, dad baan ku caawinayaa iyo waan sadaqaysanayaa iyo samafal baan ka samaynaya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran sheekh. Su-aasha 257aad, sheekh, ninku ma garaaci karaa xaaskiisa?
Mas'aladaasi garaacista ku saabsan waxaad mooddaa Qur-aanka Kariimka horta waa ka sheegay dumarka markuu ka hadlayay labada dumarka iyo ragga isqaba, hadday haweenaydu ninkeeda naashiso ku noqoto oo ay ku madax adeegto, Alla wuxuu yidhi: faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Ka haajira marka hore, may wacdiya marka hore, waaniya, u caqli celiya. Hadday diidaan oy waanadii waxba anfici weydo, gogosha uga haajira. Hadday waxba tari weydo, fadribuuhunna, garaaca. Markaa mas'alada marka garaacistu nas qur-aan bay horta ku sugan tahay, ciddii inkirtana way gaaloobi. Laakiin laba daraf iyo dhexdhexaad wey masaladaas. Qolyo inkiraya garaacista qur-aanka ku timid oo la yidhi maba jirtaba, kuwaasi falsafadda reer galbeedkay ku ta'ahureen oo reer galbeedkaa ta'hiiriyay inta badan, waana dadka inta badan caqliyaadka reer galbeedka ku fikira, falsafadooduna saamaysay. Gaalnimo waaye naska qur-aanka wax ku sugan inaad beeniso. Qolo kalena Waa qolo mas'alada dawaabiddii shareecadu u dhigtay iyo siday u dhigtay si ka gedisan u turjumayay, oo iyaguna masalada faraha ka bixiyey. Masalada garaacistu sideedaba dumarka khaas kuma aha, waa tacsiir baa la yidhaahdaa, waa edbin. Carruurta yaryarkeed dhashay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, 10 jir hadday gaadhaan oy tukan waayaan salaadda ku garaaca. Soo ma? Marka la leeyahay salaadda ku garaaca, ma ihaana? Carruurta maa la ihaanaysanaya? Maya, waa nooc edbin ah waaye. Ragga waxaa imaanaya oo ku imaanaya diinta ku yimid meelaha qaarkoodoo raggu hadday dembi galaan la tacsiirayo oo la garaacayo, waa raggii waaye. Tanna siyaaqaasay ku imaanaysaayoo garaacistaa la sheegayo waxay ku imaanaysaa nasku sheegay waa nooc maslaxa la bidayo, maslaxa la bidayaa, siyaaqaasay marka ku imaanaysaa. In loo fasira ma aha nooc dumarkii baa la ihaanaystayoo xaaskii baa la yidhi ha la garaaco, ihaane iyo meel kaga dhac iyo qaabkaasi tafsiirkaasi tafsiir saxsan maaha. Qodob labaadii waxa weeye, garaacista laga hadlayo iyo siday dadku u fahmayaan ma aha, isma laha. Nabigeennu sal alla alay wasalam markuu fasaxay arrintaa iyada ah ayaa waxaa yimid dumar fara badan oo ka dacwoonaya raggoodii oo garaacay. Markaasaa nebigu wuxuu sal alla alay wasalam, dumarka ha garaacina, ragga dumarka garaacaya akhyaartiinna ma aha buu rasuulku sal alla alay wasalam, akhyaar ma aha ragga dumarka garaacaya buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka waa markii dumarku aada u soo sheegteen. Marka ma aha wax iska furan ma aha. Waxaa kaleeto iyadana muhima in la ogaado oo iyadana ku xidhan garaacista laga hadlayo, nebigu wuxuu ku xidhay sal alla alay wasalam darban hayra mubarrix, waa garaacis aan ruuxa dhaawacan u geysanaynin, dhibna u geysanaynin. Fuqahadu markay sii sharxeenna waxay yidhaahdeen fastileetiga yarkaa maaragta, marada yartaa fiideeda unbaa saa loogu dhufdhufan bay dhaheen. Marka ul soo qaada iyo budh soo qaada iyo burri soo qaada iyo madaxa ku jabi iyo ma aha masaladu, ma aha meesha loola kacay ma aha masaladu. Wax weeyaan keliyata in la dareensiiyo xaaska, la dareensiiyo arrintu inay dhaaftay wacdi iyo gogasha uga tago, inay dhaafto meel halisa ay sii marayso oo dabaqasho qabasho u baahan tahay, intaa inay dareento unbaa loola jeedaa. Ta kale u baahan in la ogaado waxay tahay, garaacistu la jideeyey waa mashruuc, laakiin xugum kasta oo diinta ku yimid mashruuciyadiisu waxay ku xidhan tahay maslaxa inay ka dhalanayso. Haddayna maslaxa ka dhalanaynin oo mafsada ka dhalanayso oo reerkii inuu ku hagaago, gabadhii ku edab qaadato, gurigii kusii dhisnaadaa loogu talagalay, haddayna ka dhalanaynin oo gurigu kuwa burburahayo, markaasi mashruuc ma aha, maslaxadii shareecadu ugu talagashay ma aha. Taana takhtalifu biikhtilaafi alasmina waalamkina waalaxwaal. Xaaladaha qaarkood bay garaacistiiyo meelaha qaarkood bay maslaxo tahay, meelaha qaarkoodna haddaabad isku taabato, adeer boorsadaa bannaanka lagu dhigi, kowdha islaantiina gaaladay u geli, gurigiina wuu dumi. Ma aha marka xugum mar walba iska ah oo muxuu ahay shareecadu ay leedahay uun waa iska furan yahay ma ahee, dawaabidaasi in la fiiriyo. Shareecadu quyuud bay ku xidhay, daatadiisa siduu u dhacayana shuruud bay ku xidhay, maslaxada laga rajaynayo loo jeedeeyana yacni qeyd bay ku xidhay, yacni siyaaqa uu ku imaanayana siyaaq ihaanaysa ihaane ma ahee, waa siyaaq yacni muxuu ahay tarbiyo iyo edbin oo raggana mar la mariyo, carruurtaa la mariyaa, dumarkaa la mariyaa, waa nooc shareecadu ay jidaysay waaye. Falsafada reer galbeedka laakiin marka lagu akhriyo iyo dadka caqliyada reer galbeedka rumaysan waxay u akhrinayaan dumarkii baa la ihaanaystay oo diintu ihaanaysatay oo hala garaacaa la yidhi, saasay u akhrinayaan. Meeshaasi marka waa halis inaad muxuu caqliyad gaalo aada nusuustii ku akhrido, shareecadii ku inkirto, waa masale halisoo gaalnimay keeni kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekh ha ka abaalmariyo su-aalahaas inuu ka jawaabay, innagana Ilaahi subxaana wa tacaala hana ku anfaco, Allahina ka yeelo kuwa Ilaahay yidhi aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Sheekhna Ilaahay cumriga iyo caafimaadka iyo cilmiga ha u barakeeyo. Halkaasaynu caawa ku joojinanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.